Mooge mushmushaaxihii Mawla keenay xilli ay magaaladu miranaysay mugdi iyo meel aan ku habboonayn. Cabdikariin cagaariyo u miciinay caasimad ka caaganeed cayn kastoy tahay bilicdii loogu talagalay magaalo madax. Tabinteennan waxaynu ku eegi doonaa su-aasha: maxaa iska beddelay Hargeysa muddadii uu maayirka ka ahaa Cabdikariin Axmed Mooge? Balse cudurdaar kooban daawade, intaynu ku guda jirno warbixinteennan, waxaa xusud mudan inaynaan ku soo koobi karayn dhammaan waxqabadka ay dowladda hoose fulisay muddadii ka soo wareegtay doorashadii golaha deegaanka ee 2021-kii, laakiinse aynu shaaca ka qaadi doonno intiiba weynay naga waafajiyo. Muddo ku dhow 3 sanno oo ay magaalada Hargeysa hogaaminayeen mudanayaasha golaha deegaanka ee uu garwadeenka ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa ka dhacay magaalada isbeddello waaweyn oo dhanka horumarka. Kow, haddii aynu mudnaanta koowaad siino dhanka jidadka caasimadda, Maayir Mooge iyo golihiisa deegaanku waxay dhiseen oy dhammaystireen saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ah jidadka ugu muhiimsan Hargeysa, kuwaasi oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Halkudhigga maayirkuna yahay "Deeqna maaha, deynna maaha." Waxaa xusid mudan in dhammaan jidadkani ay dhammaantood leeyihiin goobihii biyo-mareennada, waxaanay waddooyinkaasi fududeeyeen isku socodka magaalada iyo inay baabuurtu noqdaan kuwa aan si dhaqsaha ku nuglaanin. Laba, dhanka buundooyinka iyo biyo-mareennada, Hargeysa waa magaalo buuraley ah, sidaasi daraaddeedna waa magaalo ay ku badan yihiin biyo-mareennadu, mararka qaarna sababa in xilliyada roobabowgu ay kala qaybiyaan xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana caqabadaasi ay dowladda hoose ee Hargeysa ka qaadatay door weyn, iyadoo intii ugu badnayd dhistay. Mooge waxa uu ku guulaystay inuu iftiimiyo amba nalka u daaro dhammaan waddooyinka waaweyn ee ay leedahay Hargeysa, kuwaasoo qeyb weyn ka qaatay dhanka ammaanka. Saddex, xagga cagaarinta caasimadda, Maayir Mooge waxa uu ahaa maayirka keliya ee Hargeysa ka beeray dhir dabiici ah oo kor u qaaday bilicdii iyo quruxdii magaalada, halka ay maayiradii ka horreeyay ay magaalada keeni jireen dhir faraawalisa ama gacan ku samaysa. Afar, waxyaabaha ugu waaweyn ay dowladda hoose ee Hargeysa hirgelisay ayaa ah inay la wareegtay maamulidda dugsiyada dowladda, kuwaasoo ay dhammaantood ku samaysay dib u dayactir, sidoo kalena ku soo kordhisay dhismayaal waxbarasho. Shan, Maayir Mooge iyo golihiisa deegaanku waxay ku guulaysteen muddadii ay joogeen dowladda hoose inay kor u qaadaan dhanka nadaafadda, waxaana ay maalinta Khamiista ee bil u dambeyso ay u astaysan tahay maalinta nadaafadda caasimadda, waxaana maalintaasi dhammaan degmooyinka caasimaddu ku qasban yihiin in magaalada laga guro wax kastoo ay dhibsanayso isha aadamuhu. Lix, Maayir Mooge waxa uu ku guulaystay inuu wax weyn ka qabto khatar galaafatay nolosha dad badan oo ku noolaa magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd dhanka dhaamamka biyaha, waxaanay u sameeyeen biyo xidheen kasta oo ku yaala caasimadda shabag u ah xayndaab. Toddoba, dhanka caafimaadka, Maayir Mooge muddadii uu hayay xilka maayirnimo waxa uu suurto gashay isaga iyo golihiisa deegaanka inay dowladda hoose ee Hargeysa hoos keenaan xanaanooyinka caafimaadka, waxaanay kor u qaadeen tayooyinka caafimaadka iyo dib u dayactirka lagu sameeyey goobahaasi. Sideed, Maayir Mooge waxa uu ku guulaystay inuu degmo kasta oo Hargeysa ku taalla u dhiso xarumo waaxeed aada u qurux badan, islamarkaana ka tayo fiican kuwii hore. Ugu dambeyn, waxqabadka dowladda hoose ee Hargeysa oon intan oo keliya ahayn ayaa waxay weli ku howlan tahay sii wadidda hayaanka horumarinta Hargeysa.